Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hay sheekho, xaaladaada?
Alxamdu lilah.
Sheekhow, anoo oo subaxdii habeenkii anoo seexday maaragta.
Ha.
Kabacdi anoo seexday subaxdii markaa soo kaca waxaa arkay anoo riyooday.
Oo wax kaa yimid.
Oo wax iga yimid.
Ha, qubaysaa kugu waajibo.
Marka anoo salaad waa is iloobay inuu iga yimaado waa ogahay, laakiin waa is iloobay. Salaada dugtay, salaadaas miyaa?
Goormee soo xasuusatay?
Markaa salaad dugta soo xasuusta.
Oo weli wakti ma ya
Oo buuma buuma inuu haleysaya markaasna soo xasuusta.
Maya, markaa salaada subax tukata ama duhurkii ujeeda ama salaada subax markaa tukatay?
Salaada markaa dugtay.
Maya, waa soo celinaya markaa salaada, qubayso, soo salaad kala tuko. Haddii laakin aad duhurka soo xasuusatay, salaadaas ma soo celinaysid.
Waa Ma soo celinay mo.
Haddii aad duhurka soo xasuusato, haddaa laakin markaad soo xasuusato, markaas waa laga rabaa.
Ha.
Nacam.
Ma taqaanaa?
Horta su-aasheedi ma fahamti waxaan ku yidhi?
Ii soo celi, walaahi ma fahminay.
Ha, ma fahmin dhe si lagu fahansiiyo. Waxaan ku yidhi haddii janaabadii aa qabtay, aa ku tukatay, markaad tukatay haddaa isla markaas soo xasuusatid, aan ku iri qubeys ha kugu waajibo, salaadaasna waa inaad soo celisaa isla markaas. Laakiin haddii aad markaa salaada subax ku tukato saas aduu janaabo qaba oo markaad duhurka aa aragta buumihii aa sheegaysa aa aragtay, markaas salaada subax ma soo celinaysid.
Ay sheekho, waa mahadsantahay.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, shiikow, su-aal aan rabay inaan ku weydiiyo.
Fadal akhi.
Maasha Allah, shiikow, waxaan ku weydiinaa mar walba qur-aanka aan maqlo waxaa waaye xalaaqyaan dareema, mafahatay?
Maxaad dareemaysaa?
Waa xalaaqyoonaya.
Waa gartay.
Sidii qof hamaansanaya camal maarag.
Qof
Oo hamaansanaya camal.
Hamaansanaya, ha.
Marka su-aashaasaan rabo bal xagga islaamka inaan
Akhi, shaydaano iyo il iyo waxbaa kugu jiro, qur-aan lagu saaro, ruqyi sharciya saar ama dhegeyso insha Allah.
Insha Allah sheekh, insha Allah.
Calaamaadkaas saasay leeyihiin. Dhinaca kale, halo, halo. Qofka TV gu dhegeysanaya filaya, qofka TV ga ha ka fogaado. Halo.
Halo.
Ha, ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikow, hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aashaas waxaa waay shiikow, waxaan ku noolahay London.
Waa garta.
Marka boroughga aan deganahay Lambeth, boroughga aan deganahay ayaa waxay igu charge gareeyeen lacag.
Waa garta.
Mafahanta? Marka lacagtiina lacag aada u fara badan waa.
Maxay kugu timi lacagta? Ma canshuur miya? Maxay tahay? Ma council tax ya?
Lacagta waktigii coronavirus waxay iisoo direen, ay igu yidhaahdeen Lacag waxaa mame deyn maaha, ardayaan ahay, ma garata?
Deen qaado. Waa garta.
Lacagta ardaynimada oo aanan qaadanin, feega oo accountkooda ku dhacayo, ay feega oo arday wax ku dhacayo, maxaa la dhihi jiray, bangi bahalka qaato waxbarashada. Marka waxay soo weydiiyey midkii oo maintenance-ka ah.
Maintenanceka, ha.
Oo la qaato ma aanan qaadan. Waxay igu yidhaahdeen soo cadeey 3da sano aad dhiganaysa 2020 dhan iyo
Inaa maintenance inaa qaadanin.
Ya.
Inaa maintenance qaadan soo cadday.
Maintenance aadan qaadan ama grantiga aan qaadan soo cadday.
Waa gartay.
Waa caddeeyey, bank statementadii oo ay iisoo direen dhanaa u diray, bangigayga lacag kuma soo dhicin, ma aanan qaadan lacagti. Lacagta xanuun waayo, lacagta laigu charge gariyay 5,500 iyo jajab waayo.
Waa garta.
Meel kastaan tegey, ilaa iyo waxaan u tegey qolooyinka dodoodo, xataa qolooyin ayaga dhexdooda hataan tegey, wax waa ii qaban waayeen.
Waa garta.
Lacagta aniga lay ogol yahay caruura igu qoran 11,000 iyo 12,000 oo baan waay.
Waa garta.
Hunguri igama gelin, nin dhalinyaraana waa u baahanay lacagta. Dadka qaarkii waxay ku leeyihin lacagta intaa qaadita ayaga maa ku gud oo ayaga ku celi, ma aanan samaynin.
Waa saxanta, waa fiicanta.
Maxaan sameeyaa?
Akhi.
Lacagtii guriga waa iga dhiibi jireen, wax kasta waa iga dhiibi jireen. Marka dambe waxay dhaheen adiga costiga kusoo galo oo.
Haddaa rabto WhatsAppda warqadda waa kugu soo diri karaa. Waxay dhaheen lacagta cost waxaan ka dhignay lacag adiga ku soo galo.
Akhi, WhatsApp iigu soo diray warqadda, wixii aan kaa qaban kara iyo meelaan ku hagaajina kusoo dira, WhatsAppka iigu soo dira insha Allah. Baaraka Allah fiik.
Haye, waa mahadsan.
Dadaa saf ku jiro dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Shiikow, su-aal yaraa rabo inaan ku weydiiyo, baaraka Allahu fiikum.
Haye, fadal akhi.
Shiikow, Kenya joogaa, naag Kenyaati a dhar noo dhaqdo, naagta Islaam ma ahin, dharkay noo dhaqdo ma ku tukan karnaa?
Maxay ku dhaqdaa dharka? Qofka dhaqaya lama fiiriya maxaa lagu dhaqay, wax biyihi wax dhaahira lasoo laguma dhaqin iyo saabuunkii caadiga ah. Ha, waa lagu tukan karaa. Ha, fiiri, dharka wixii lagu dhaqa ayaa daa nijaas oo ku noqdaa, laakiin qofka dhaqaya kuma naqdo. Baaraka Allah fiik.
Ay sheekh, maasta.
Maca dhinaca kale. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Usuul Samaan.
Ha.
Ilaahay ku barakeeyo sheekh, su'aalan ku weydiin rabay.
Tafadal akhi.
Yar walaalkay ahaa gacan ka jaban, marka weesada way dhibaysaa oo kuma weysa kara, gacantii faashada saaran. Soo weysa karaa marka sheekh?
Inta kale ha ka weyse qaada, biyaha ka mari gacanta feeshada korkeeda, saas ha u masaxo biyo gacantiisa.
Biyaha saas u masaxaa.
Ha, saas u masaxa korkeeda bis.
Aad u mahadsanta sheekh, Ilaahay ku barakeeyo.
Baaraka Allah fiikum. Dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekhow, Maraykanka soo waca.
Waa garta.
Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
So kambaniyo aan ka shaqeynaa oo meeshan ku yaalo.
Waa garta.
Oo kambaniyada hilibka waa, ma fahamtay?
Kambaniyada?
Oo hilibka lagu sameeyo.
Hilibka, waa garta.
Marka hilib lo'aa lagu qalaa. Marka waxay sameeyaan dadka ka shaqeeya kaba waxay wataan caaga, dhiig bay kula soconayaan, musqulay kula galayaan, haddana kabiya kula dul ay ku weys qaataan, waana ku dukadaan. Marka maxaa diinta ay ka qabtaa?
Akhi, kobaha lagu tukanaya waxaa shardi inay nijaasa lahayn. Haddii meesha dhiig yaal, wax nijaas ay taal, inay ku tukadaan maaha kobaha. Nabiga alayhi salatu salaam waa ku tukayey.
Biyo ku shubaan, dushay ugu shubaan.
Ya.
Waana isaga dukadaan.
Waa daahiriyaan marka kobay dhaqaan, marka kobaha waa daahiriyaan miya marka?
May, biyaha korka ugu shubaan bis.
May, kor kale maba la rabo, hoos waa waxa la rabo, hoos waay. Hoos maxaa lagu sameeya meesha lagu soconayo?
Meesha lagu soconayo dadka qaarna biyo waa isaga shubaan, laakiin dhiig
Ha, in cala ay xaal nijaasada laga nadiifiyo meeshaas.
Taaga ka kaadiyaan.
Meeshaasoo nijaasa leh ma lagu tukan karo hadii, laakiin nijaasada lagu shubo biyo badan ha loogu dhaqamo, biyo yar ha loogu dhaqa, dhib ma laha. Nijaasada biyo yarna waa kusuulmi kartaa hadday yar tahay, haddii khaasatan mid qoyaan ay tahay, taasna ha iska ilaaliyaan, kadib ha ku tukadaan koobahooda. Laakiin inay biyihii iyo koobihii oo dhiig leh oo nijaas leh inay ku tukadaan ma ansaxayso. Nabiga alayhi salatu salaam koobahu ku tukaday, markii asxaabta ku tujiyeen waa iska siibiyey, xadiis saasuu ahaa. Markii ay weydiiyeen rasul, iyagana waa siibeen, iyagoo salaada ku jiraan asxaabta siibeen. Waxay ku yiri markuu soo baxo, maxaa u siibteen? Wuxuu yidhi adaa kaa aragno siibtay. Wuxuu yidhi aniga Jibriil ay sheegay inay nijaasa leeyihin kobaha, saasaan u siibay. Marka halkaas waxaa laga fahmay wixii nijaasa salaada kuma ansaxayso. Marka arrintaas hala hubiy keliya, adna u sheeg, baraaruji, waxaa diinta waa naseexo, baraaruji inay ku dadaalaan salaad.
Midda kale waxay tahay su-aalka aan rabaa inaan ku weydiiyo, xoolaha lasoo qalo marka hore bahal sidii xabadoo kale madaxa loogu dhuftaa, kadibna maaso ayaa sii dhamaystirta, qaarkood baysa dhimanin, kadib waa lasii qalaa.
Haye.
Marka xoolaha sidaas lagu qalay oo dhiigga loogu daadiyey, xalaalnimadooda inay xalaal
Dabcan masaladaas akhi, majmaca fiqi Orobi iyo majmaca fiqi Orobi waa ka hadleen ilaa iyo xataa waxay sheegeen kahrabada inti oo lo'da iyo digaaga intay ku dhimanayaan la sheegay. Marka waxaa asal in hubi inay dhinteen. Hadday dhinteen bakti ay naqanayaan, xalaal ma aha. Haddii dhiig ha laga keenaya laga keenin oo mutaradiyadii iyo nadiixadii iyo
Marka hore waxay xabad bahal xabadoo kale ah hydraulic pump ay madaxa ugu
Ha, xabadaas ma suuxinaysaa? Dadka takhaatiirta sheegay arrintaas ogsooma inaa iska tiraahid neefka soo suuxay waa dhinta maaha, nin dhakhtara sheegi karan oo dhintin kale. Xabadaas la og yahay xabadaas.
Dhakhtar ma joogaan, qofa xabad ku dhufanayo.
Xabadaas may voltigeeda meeqa waa xabadaas? Meeqa volt waa?
Wallahi aniga voltigeeda ma garan kara, laakiin maasaa ka dambeysa marka xabadda lagu dhufto. Qaarkood maasada qaarna way soo dhintaan, qaarna ma dhintaan.
Adiga yaa ku cadday inay dhintaan? Haddaa galgari karin xabadda voltigeeda garin, yaa kuu sheegay inay dhintay?
Aniga waa ka shaqayn jira meesha, de meesha anaaba joogi jira soomaa.
May dhimasho iyo suuxid maxaa kala kasen ka wada?
Wallahi taas waxay u baahan tahay baaris gaar ah, laakiin de aniga
Waa ka walidalika aniga waxaan diidanahay xukunkana. Waxaa la yidhaha alxukmu calaa shay farcan tasawurihi, xukunka lama saari karo, xalaal lama dhihi karo, xalaal lama dhihi karo laga soo cadeeyo. Marka annaga Ingiriiska waxaan qabnaa hay'adaan qabnaa oo xalaasha oo arrimaha soo baara oo dadka muslimiinta wax u qalaan qaba a jira. Ka waa ninka muslimka ah inuu waxaas ka ogaado, maxaa yeelay masalada oo ah dariiqata dabxiga kuma xirno gaal iyo muslim kuma xirno. Ninka muslimka xataa haddii neefka intuu uu nafta ku jirin oo birta la gaari waayo iyadoo nafta ku jirto, neefkaas xaaraan oo noqon, muslim ha ahaado. Marka qofka kuma xirno, gaal kuma xirno, actionkaas ay ku xiran tahay. Naftan waxaa hubi kara dhaqaatay. Marka dalika waa la yaabaa dadka oo xaaraan iska dhahayo ama xalaal iska dhahayo. Arrintaas Maraykankaa joogta, culamada halkaas joogta weydi arrintaas baaritaan bay ku sameeyeen, anaga halkaan baaritaan ku sameynay inay ogaadaan ee dadka u fatwoodaan. Baaraka Allah fiik. Qadka telefoonka dhinaca kale. Halo.
Qadarka waa dhacay.
Halo, tayfigaa daawanaysa akhi, telefoonka hadal.
Halo.
Ha.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, telefoonka igala hadal.
Haa sheikho, waxaan ku yidhi
Ha.
waxaa jirto gabaraan kala tagnay.
Waa gartay.
May maqlay? May maqlay sheikhow?
Waa ku maqla. Waa ku maqlaa, ha.
Haa sheikhow, waxaa jirto naagaan marka hore mar hore isfurnay ah, waxay ii dhashay wiil iyo gabar, ma garatay?
Waa gartay.
Marka Ilaahay ku mudaraaday, waxaa dhacday marka adi wiilkii gabartii marka hore marka meherkiina waa iga saamaxday.
Maxaa tiri?
Marka meherkii iga saamaxday.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday marka adiga gabadhii nin baa guursaday.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday marka nin ha guursaday, marka anigana ilmihii waan idhi isii.
Ilmihii?
Ilmihii aan dhahay isii, ilmahaygaan doonaan dhaha ubaahana maadaama nin aa guursata adiga.
Waa gartay.
Marka ilmihii marka maalin laweydaan murannay, marka meherkiina waa iga saamaxday, sidii baan ku kala tagnanay ayada.
Ninkiyaa qabo weli?
Haa, marka la wiilkii gabartii dhashay, marka wiilkii baan ka soo qaatay, gabartii baan u daayay.
Waa gartay.
Marka meherkii marka hore iga saamaxday, marka hadda may igu leedahay mase sidii iga saamaxday weeyaan?
Ma haddii kuwan saamaxda bes waay cafiska, haddii qofka ka naqa dee ka naqanin wax lagu haasto male.
Marka ayada waxay tiri ilo ama meherkeyga doona ama wiilkeyga gacanta iga saar.
Ah, haddii maharkeeda warsato waa cafiska waa ka naqan kartaa macnaha.
Haa, ma noqon kartaa cafiska?
Ha.
Marka way leedahay miya?
Marka waa leedaha, ha, hadday ka naqatay. Hadday ka naqanin cafiskeeda ku dhamaysatana waa cafin kartaa.
May, waxay tiri ama wiilkiisii ama waxay tiri ama meherkeygiisii.
Meeqsan u jiraa wiilka?
Ya.
Wiilka meeqsan u jiraa?
7 sano.
Nacam, ha, weli waa tamyiiz ma gaarin, marka waa dalban kartaa wiilka, laakiin hadduu 8 sano uu gaaro wiilkaa la weydiinaya, hooyada aabaha yartaa la leeyahay sharciga.
Haa, waaya sheekho, jazaak Allah khayr.
Baaraka Allah fiik.